Xubno ka mid ah haweenweynaha ku dhex ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa, islamarkaa ka ganacsada caanaha, ayaa ka dareen celiyey cuqaasha iyo odayaasha inta badan warbaahinta iskaga jawaaba, islamarkaasina isku soo fadhiista, iyagoo xusay haweenkaasi ka ganacsada caanuhu in maanta waddankeena oo aanu u baahnayn buuq iyo in bulshada la kala qaybqaybiyo. Waxaanay haweenkaasi madaxda asxaabta qaranka kula dardaarmeen in ay ka warhayaan xaaladda abaareed iyo sixir barada ee xilligan ka taagan dalka, in bulshada markaasi dadka danyarta laga warhayo, isla markaasi taakula loo fidiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dhammaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdayada iyo amnigayaga ayaanu halkan ka salaamaynaa. Salaan kadib, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bidabka Ilaahay noo adkeeyo, nabadgelyada Ilaahay noo adkeeyo, balaayooyinka Ilaahay naga xujaabo, abaarooyinka Ilaahay naga jabiyo. Waxa weeyaan ninba meel bay u taagan tahay. Maanta abaar baa dhacay, sixir barar baa dhacay, Somaliland baa gubatay. Yaa waxaan kudhi maanta ruuxa suuqa cararaya ee madaxiisa la eeganayo mooye intii aan shaqaynaynin dabka ma shidato. Haddaba nin Finland looga soo diray lacag oo halkaa lacagta doolarka ugu soo dhacaysa Somaliland yuu dul marmarin, Somaliland yaanu dul marmarin. Maanta dadka baktiga u xalaala, abaar baa saamaysay, olol baa ku dhacay magaalada iyada, xudunteedu way gubatay. Annaga waxaan leenahay ninkaa mulukaysan halkaad ka timid ku noqon leenahay. Dalka waxba kama oga, dagaal waxba kama arag. Yaa dadkan magaalada haysta waa dadkuu soo jajabay ee naafada iyo kolba usoo noqday. Marka waxaan leenahay ninkan annagu wadana dul marmarto ma hayno. Cid kasta hadday ku dooratana annaga cod naga heli mayso Somaliland dhan haddaan nahay. Naftaadana been ha u sheegin. Waxa weeye ninkaaga xilligaa dagaal baan ku qaadayaa Somaliland oo dadkoodii baabaasan yahay oo magaaladoodii gubatay oo wax waliba dhaceen, nin kale maanta madaxa ma u dhigaysaan? Horta kuwiisii ha ka soo kaxeeya, halkuu geeyo madaxa ha u dhiga kuwiisa, laakiin carruurta yar inuuna maskaxda ka wasakhaynin. Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay ku adkaanbayn ka dhaaftay uu Barkhad Batuun ka mid ahaa oo tiri dumarka hala miqdo, tiri lacagta anaa ka daya, kor ha u kaco, wixiiba aday hoos kugu kacayaan, waxna lagaa qaadi maayo, waxna kuu yeeli kari maayaan. Annagaa meeshaad joogtaba hiil yool ku jirto wali midhiyo ismaanaa soo taagan, dumar iyo carruurba halkaa daantaasaa loo soo wada taagan yahay, oo laba jirkii soo caytamaya oo 100 jirkii soo caytamaya. Caydu waa ka mustaxeel. Magaalaad cod ka doonaysana cid lama caayo, cod baabad ka doonaysa, maxaad ka cay magaalada? Ya waa rag waaweyn waaweyn oo qolfada oo qolfada oo qolfada oo dumarku dhaamaan oo faaruqa. Kuwii horaa faaruqiiba ka soo noqon, kuwan waxay doonayaan faaruqi, faaruqi bay iyaguna noqonayaan dee. Yaa tartan baa la soo gelaya, dadku iyagoo afkooda haysta ayay tartan soo galaan, in yaroo codoo la isdheereysiyey baa lagu kala helaa. Waxa weeyaan xoogna waxba laguma qaado, xoog waxba laguma qaado, dagaalna waxba laguma qaado. Dagaalna waa la soo maray, magaaladuna dagaal way soo martay, dagaalna cidima doonayso.
Ugu codka badnaa, ugu codka weynaa, sidaa ugu galgalanaysay, soo doonanaysay weeyi. Waa dadkii yidhi kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Xirsiyow, waad garanaysaa, waad ogtahay. Iminkana kun haddaanu hayn Kulmiyihii unbaanu nahay. Ee ha ku habsaamin, hana ku habiyaamin, waxba carruurna ha didinin, waxba cidna ha hor boodin, waxba cidna ha hor yaacine. Haddaad xisbigaaga kusoo noqonaysana ku soo noqo, haddaanad kusoo noqonayna kun haddaanu hayn Kulmiyihii unbaanu nahay.
Labaad soo noqday, magacayga waxaa la Aamine Maxamed. Waxaan leeyahay magaalada Burco inamada yaro iyo ragga kasoo hanjaba habeen iyo maalin, hanjabaad waxba inoo qaban mayso. Hayna kala fogeynina, hayna kala qaadina, waddo quraynu wada maray. Somaliland baa layna yidhaahdaa, qabiil male qaranku, qaran baynu nahay, qabiil ma yihin. Waynu daadinay. Waa qabiil waxaa inoogu dambeeyey Siyaad Barre, maalintuu inaga tegey ayaa inoogu dambeeyey qabiil. Qaran baynu, bal iyo galbeedna waa walaalo, way isku midan, way isku xidhan yihiin.
Weli booyad bilaasha Muuse mugeyn.
Weli booyad bilaasha iyo maxay hayday wax la qaado toona Muuse intuu wadadaa ka gudbiyey Abaarsa kagamuu bilaabin oo Geligool ma geyn oo Shimbilaal ma geyn oo Cabdisamad ma geyn oo Cabdihoos ma geyn. Dadkuna way tumaano, wax la dadkoodu wax siiyey baqlin wax geeyaa Muuse, waxba xaggan ma geeyo. Ragga hanjabaya Burco ka soo hanjabayow, nafta beena u sheegin.
Cuqaal iyo dad kaleba waxaan leeyahay, cuqaasha dadka kala qaybinaysa ee miidiyaha fadhida, dee cuqaasha wixii lagu yaqaanay nabadunbaa lagu yaqaanay iyo wanaag iyo sharaf. Cuqaashu nabad iyo wanaag iyo sharafteeda iyo xasaanada ilaahda ku noqotaan leeyahay. Dadkeedan baaba'ayna hoosa u eg. Maanta sanad layskala qaybiyo oo lays dad dagaalo iyo xumaan iyo qashin laga shaqeeyo maaha. Innaga wanaag iyo nabad baa laynagu yaqaana. Cuqaashu waa inay sharafteedii ku noqotaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dadweynahana Waxba innaga dagaal iyo kala qaybin iyo dhibaata inooga dan maaha haddii aynu nahay shicibka reer Somaliland. Alla wax inooga dani ma jiro. Innagu nabad baynu wax ku leenahay. Annagu waxaanu nahay dad qorax jooga, maalin iyo habeen halkaasaanu taagannahay. Waxaanu u baahannahay wixii Ilaahayna siiyo suuqaa intii aanu ka qaadno ayaanu jiibsannaa guryahayagii. Dee nabadaasaanu ku jiibsanay, miyaa la istaagi lahaa? Wax istaagi lahaa dunida muu jireen. Sidaa loo ololayay ayuun baynu u ololi lahayn. Markaa shicibow, nabadda innagaa gacanta ku haysana. Cuqaalna waxba inagama gelin, ku dhergay oo feedh isku garaacayana waxba inagama gelin. Markaa waxaynu u baahannahay innagu haddii aynu nahay shicibka reer Somaliland inaynu ilaashanno dee nabadeenna iyo innaga wixii inoo dana. Ninka shaar doonaya dee waxba inooga danaya, fartaasaynu u haynaa, fartaasaynu iyadoo nabada ugu ridaynaa. Wax kaloo inagu aynu u haynaa ma jirto. Dee markaa waxaanu leenahay, dee walaalayaal, horena idinkumaa nabadda ku soo celinaya, meesha ku dabaalayay. Dee maantana waa laydinka fadhiyaa cuqaashay. Miidiyahanad fadhidaana laydinka wanaagsan. Cuqaashu geed bay wax ku xallin jirtay, wax ku hagaajin jirtay. Maantase meesha uunbaa la fadhiyaa, cayo uunbaa la wadaa, wuxuunbaa la wadaa. Dee caydana rag waaweyn uga wanaagsan. Waanu fajacnaa annagoo dumaraanu dhahnaa, inkaartan dee ku dhacday dadkii waa maxay? Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay nabadda ku dabaalaan, in haddii Ilaahay odhanayo doorasho imika dagaal uma baahnin, dhibaatana uma baahnin. Haddaan nahay shicibka reer Somaliland, nabad baanu u baahan nahay. Ninnaba xumaan kuma raacayno, waxaanu xumaan ku raacaynaa ma jirto. Mucaaradna kuma raacayno, muxaafidna kuma raacayno. Annagu nabad baanu doonaynaa haddaan nahay dadka reer Somaliland. Muusena ku raaci mayno, mucaaradna ku raaci mayno. Alla wax naga galay ma jiro dagaal. Nabad baanu diyaar u nahay. Fartaa un baanu idiin haynaa, ku iswaaliyo ku kalaba halkaa far. Kii farta doonayana waa nagu ridi, ka dagaal doonayana shaqo kuma lihin, nama matelo. Sida asalaamu calaykum.
Maxamed calaa aalihi Maxamed. Waxa weeyaan waxaan horta salaam magacayga waxaa horta magacaygeena degdegin, magacayga Nuur Raafi baa la yidhaa. Waxa weeyaan waxaan salaamayaa dowladdayda sharafta leh, waxaan salaamayaa madaxweynahayga, waxaan salaamayaa ciidankayga qaranka leh ku hurdo. Waxaanu nahay suuqa Gobonimo, gaar ahaan qaybta caanaha. Waxa weeyaan annagu caanaley baanu ahayn. Waxa weeyaan caanahayaga iyo xoolahayaga iyo dadkayga abaar bay u bakteen. Maanta ninka aayar iskale ama waan dagaalamayaa ama arbush baan ridayaa, annagu shaqo kuma lihin, mana dooranayno, shaqana kuma lihin. Annagu haddaanu nahay dadka dadweynaha soo doorta, intaasoo bilyan bilyan qof baanu nahay, ilaa awlaadayada, ilaa ooryaha caanaha iibiya, waxaanu nahay dad ilaa kuwa kaaryoonka wata, ilaa kuwa gawaarida wata, dad waxaanu nahay aad u fara badan. Waxa weeyaan intayadaasba annagoo bulsho dhan oo ah reer Somaliland waxaan annagu ka cabanaynaa oonu diidanahay oo dhagaha iyagii xumeeyey haddaanu shicibkii nahay, oonu mar walba maskaxdeeda ku celcelinaa nimankaa doorateena aayar isgaraacay ee isdilay. Yacnihii waanu qarnacanay, waanu muraar dilaacnay. Waxa weeyaan haddii ay waxaa joojin waayaanna raggayagii markii hore aanu dooranay sharafta lahaa ee baarlamaanka ahaa naloo soo celiyaan leyna haddii aanu nahay annagu dadkii shicibka ee dadweynihii. Sababta oy tahay maxaynu ka tashanaa iyo maxaynu qabsanaa iyo maxaynu yeelnaa baa lagu socdaa. Ma aha ree hebel baanahay, ree ficiis baanahay, goormaa la dhafay, goormaa warkaa laga tagay. Waar aniga oo dumara oo qof dumara ah iyaa waddanka dhiig usoo shuba usoo halgamay, Ilaahay baan ku dhaartay oo ciidankaan idhi maxaa anigu soo calanka Somaliland waan ku salalayaa oo calanka Somaliland suudubaan u maray oo calanka Somaliland waan ku salalaya oo ciyaar kuma helinay cunadaa naftooda huray, ciyaar kuma helina caanaha anaa caanaha mustee maxaad Axmed kaa maxaad ina kaahinow soo marteen kadeed baan. Waxa weeyaan raggayga qaaliga ah, madaxweynaha iyaguna wuxuu taray mooyaane wax xumeeyey ma hayno. Waa geesi, waa halyey, waa halyey qaran, waa geesi. Ma ammaanayo qabiil, kuma ammaanayo reer ahaan, kuma ammaanayo, Ilaahay dartii baan u ammaanaya. Waxa weeyaan jeebka ninka doonaya inuu kala baxa lacaga xaaraan cunayaashii baa qaylinaya. Ma qaylinayo qof muwaadila oo Somaliland quruxdeeda iyo sharafteeda jecel, wallahi inuu qaylinaya. Ee waxaa qaylinaya iimaanlawayaashii. Waxa uu nasiin waayey, bal aduu u fadhiso, wuxuu ku odhanaya waxbaan waayey, waxbuu nasiin weligay iyo Allahay. Ma arag xafiis dowladeed, ma arag madaxtooyo. Ilaahay baan ku dhaartay uran qola aanan u codayno, aanan u ciyaarin oo aanan u shaqaynin ma jirto. Kulmiye xafiiskiisa maalin baan arkay. Waxaanan leeyahay bal inoo ilaaliya Kulmiye inoo ilaaliya, halyeeye qaran buu ka soo jeedaaye inoo ilaaliya, xusbigeenna aynu iskugu tagno. Waxa weeyaan ha la ilaaliyo. Waarma waxaad ilowdeen maalintuu Siiraanya ka daadegayayuu yidhi anigu maskaxdaydii, aqligaygii, fikirkaygi, wallaahi waan ooyaya, maskaxdaydii, aqligaygii idinkaan idinku baabi'iyey. Muxuu noogu baabi'iyey? Maxaa ragga iyaga maanta Muuse siduu wallaahi inaanan TV-gaygii maalintii iyaa igu dambaysay ma daawado TV, caydoodii iyo muraara dilaacoogii baan xamili waayey. Hadalkana waxba yaanan sii badinin. Ilaahay ciiddeenna ha inoo ilaaliyo, Ilaahay carradeenna ha inoo ilaaliyo, Ilaahay raggeenna ha inoo quweeyo, Ilaahay cirka madar khayr qaba ha inaga siiyo nimankaa. Laakiin baarlamaankee la doortay hadday joojin waayeen, annaga oo shicibka afkiisii aan ku hadlayo, waxa weeyaan waanu daadinaynaa, waanu ku soo baraynaa, waxaananu odhanaynaa raggayagaa nala soo celiyo baarlamaanka noogu joogo. Waayo daaduu sharcigu waxba ma garanaye, daaduu sharcigu soo celiyo waxba ma garanaye. Waxa weeyaan saa iyo nabadgelyo.
Waa tahay arrintaa nimankaa ee cuqaasha ee waddankii naga qasaya waddankeeniyo nabada oo alxamdulilahi nabadaynu ku seexano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo waxaan abaadan halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaheena Muuse Cabdi iyo amnigeena oo dhan iyo dowladeena oo dhan, qaasha wax kasta halkan aan ka salaamaynaa. Salaan kadib, Ilaahay wixii shar laba sharkiisa haynaga duwo, khaatimada Ilahay khayr inoogu khatimo, intii dhimatay Ilaahay naxariista janno ka waraabo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, nin walba halku celiya ka celito. Ilaahay cirka madar khayr qabo muslimkooda gaadha Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo, adduunyada Ilaahay noo safro, aafaadka Ilaahay na hareer mariyo, balaayooyinka Ilaahay na hareer mariyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay balaayooyinka hareer mariyo. Intaa kadib waxaanu u baahannahay annagu maanta waddan nina halkaa uga soo dhaaranayo, nina halkan iskaga dhaaranaya, Somaliland ma qaadi karto. Annagu wixii nabad ku wada socda ee heshiis ku wada socda unbaan anaguna shicibkoodina haddaan nahay dadka Somaliland. Annagu dad isku kaaya dul haysta maanta annagoon qaadi karin, magaaladeedina gubatay, dadkaygina abaara ku dhaceen. Magaaladu waxay weel usii xalanaysaa un waxaa miiga ka imanaya. Waxaa haddii la waayo doorashaba nimankani ma haleelayaan dee. Maxay dooranba? Dadkoodiiba way bakteeyaane. Laba ma kala sacna sac ma raacayo, buulle buulle ma yaallo. Waxa weeyaan magaaladu waxa usoo kala doon miyiga, hadduu adhi yahay, hadday dhuxul tahay, hadday caano tahay, halkaa uunba inaga maanta dekedeenni wataa. Dekedeenni waxa weeyaan miyiga, dekedeennina maanta waa si kale. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay soo qabajo, abaaraha naga soo furto.
Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, dee waxaan anu aad aad iyo aad ula yaabay sababta salaad walba waqtigeeda la tukadaayey weli doorasho maynaan gaadhin, madaxweynaha xilka hayana weli muddadii kamay dhammaan. Maanta xilli aynu ku gorgortanno kursi doorasho maynaan gaadhin, abaaraa lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa, wadamada caalamka waxa cunto la-aan baa jirta, innaga abaarayna haya. Waxaan leeyahay shicibka Jamhuuriyadda Somaliland waa inayna u dheg taagin waxyaabaha mucaarad kursiga ku doonayo, waayo doorashadii maynaa gaadhin. Noofembar horta ha la gaadho. Maxaa ninka mucaaradka ahee kursi ku cararaya shacabka ku duulaya? Waxaan leeyahay muxuu danta ummadda u arki waayey? Muxuu arki waayey hooyooyinkan gaajoon saxiibarku hayo? Muxuu uga hadli waayey dalkan tabaalaysan? Waar kursi baa doonaysaa, danta dalka ka hadal, danta dadka ka hadal, shicibkaaga ka hadal, adoo shicibkaaga u naxaya oo waxaad ka qayb qaadataa taakulada la gaadhsiinaya dadka. Waayo dadka maanta sixir barar ma qaadi karayaan, abaaree jir, roob la-aan baa jirta, adduunka cuntadii baa yaraatay, wadan walbana dagaalaa ka socda, geeska Ruushkii dagaalada ka socda, cuntooyinkii way yaraadeen. Marka waxaa shacabka ugu digaya inaan lagu duulin dad kursi doonaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yayna khalkhalin amnigooda. Kursi walaal maynaa gaadhin, doorashada waynu garanaa waqtiga ka hadhay, doorasha ma dhowaa. Waxaan leeyahay xisbiga, xisbiyadana dadka waxaan ka hadlayaa xisbiyada dadka qabiilka ka dhigaya. Waayo waxaad arkaysaa xisbiba ha hadlo, afkaarta xisbigu ha dhiibto, laakiin oday caaqilo oo hadlaya oo le waa kalkayagii iyo waa markayagii. Somaliland nidaam iyo dastuur bay leedahay, nidaam lagu kala dambeeyay leedahay, sharci bay leedahay. Kursigana nidaam baa loo soo maraa iyo doorasho iyo cod, one man one vote baa loo soo maraa. Ma aha in ilaa caaqil waa kalkayaga iyo waa ree hebel doorkii. Dadka waxaa yaan lagu musanaabinin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadkii waayeelka ahaa ee reer Somaliland, cuqaashii, waxgaradkii shacabka la hadla inay dhegahooda ugu ridayaan wax xun. Dadkii maanta maba qaadi karaan hadal xun, waayo dadkii sixir barar baa ku haya, abaaraa haya. Maanta dadku waxayna qaadi kareen noloshoodii in wax kale loogu dul saaro. Anigu waxaan u arkaa adiyad baan u arkaa.
Waxaa leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, danteena aynu qabsano. Abaaraha Ilaahayna abaaraha inaga soo jabiyo, sixir bararkana Ilaahay ha inaga soo jabiye. Dee danteena doorasho aynaan ku dhaweynaya inaan ku dawaqin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.